Maxkamad milatari oo ku taalla magaalada caasimadda Kinshasa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa si rasmi ah u furtay dhegeysiga dacwad loo haysta madaxweynihii hore dalka Joseph Kabila oo lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo inuu taageero siiyey kooxda fallaagada M23. Inkastoo uu fadhiga maxkamaddu furmay, Kabila kama soo qaybgelin dhegeysiga maadaama uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa, waxaana dacwadda lagu qaadaya isagoo maqane ah. Joseph Kabila oo dalka Kongo hogaaminayay muddo 18 sana ah laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii ilaa 2019-kii, waxaa lagu eedeeyey dembiyo culus oo ay ka mid yihiin taageerada koox fallaago ah, shirqool lagu doonayay in lagu afgembiyo dowladda, iyo dembiyo dagaal sida dilal, jirdil, kufsi iyo tacadiyo lidigu ah xuquuqda aadamaha. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in taageerada Kabila uu siiyey kooxda M23 ay horseetay xasuuqyo iyo barakac baahsan oo ka dhacay bariga dalka, halkaasi oo ay kooxdu gacanta ku hayso dhul ballaadhan. Dhankiisa, Kabila waa uu beeniyey dhammaan eedeymahaasi, isagoo sheegay in dacwadani ay tahay dacaayad siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu sumcadilo. Kadib markii Kabila uu xilka si nabada ugu wareejiyey madaxweyne Felix Tshisekedi sanadkii 2019-kii, xidhiidhka labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday, gaar ahaan markii madaxweyne Tshisekedi uu sanadkii 2020-kii burburiyey heshiiskii awood qaybsiga ee u dhexeeyey. Kabila ayaa dalka ka baxay una guuray Koonfur Afrika, balse bishii Meeye sanadkan 2025-ka ayuu si lama filaana ugu soo laabtay Congo, isagoo booqday magaalooyin ay gacanta ku hayaan kooxda M23. Tallaabadaasi ayaa si weyn uga cadhaysiisay madaxda dowladda dalkaasi, kuwaasoo islamarkiiba ka qaaday xasaanadii uu Kabila ku lahaa aqalka sare si uu wajaho maxkamad. Kiiskan ayaa si weyn u soo jiitay indhaha shacabka, iyagoo dadka reer Kongo ay si dhow ula socdaan dacwadda taariikhiga ah oo noqon doonta tii ugu weyneyd abid ee loo qaado hogaamiye hore oo ka telinayay dalka. Maxkamaddu waxay shaacisay in dhegeysiga xiga la qaban doono 31-ka bisha Julaay si loo dhammaystiro cadaymaha iyo ujeedooyinka sharci ee loo haysta ninkan. Kiiska Kabila waxa uu muujinayaa isbeddel weyn oo ka socda gudaha Kongo, iyadoo la dareemayo in nidaamka garsoorka uu hadda gaadhay isla xisaabtan dhab ah oo uu ku samaynayo hogaamiyayaasha ugu sarreeya dalka. Sida kiiskan uu ku dhammaado waxay saameyn ku yeelan doontaa siyaasadda garsoorka iyo xasiloonida xilli uu dalkani cagaha kula jiro colaado soo jiitamaya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.